Marka waxaan markaa iminka idinku sheegayaa, war xaggu waxaanoo lacaga ka keenay haddaa istidhaahdaan, iyo ma hoostaa wax looga dhiibayay? Maye, naftaanu duldhignay, naftaanu duldhignay. Miisaaniyadduna saasay uga yaray tii hore labadaa jeer ee waaweyn. Maantana waan ku faraxsanay inaan ku wareejiyo wasaaraddii warfaafinta. Ugu horreyn markaan intaa ka gudbo, waxaan runtii si aad kal iyo laaba ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Shaqaalahaasu 800 iyo dhowr iyo soddon weeye. Wasaaraddan waa wasaaradaha ugu shaqaalaha badan leh. Waa sidaa la sheegay, waa dad professionalist u badan oo qayb kastoo bulshada ah ka mid ah. Waxaa dadku aada u sheegaa uun qeybaha dhaqanka iyo wariyayaasha, laakiin waxaa kaloo jira iyana culimo. Barnaamijyada xagga diinta waa barnaamijyo aad iyo aad u badan oo wiiggii boqolaal barnaamij baa ka baxo diina. Marka culimaduna qayb kasta waa leedahay, oo kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn iyo kuwii Sheekh Axmed Yaasiin iyo ciidan waliba oo jooga. Marka dhinaca marka laga eegana waa meel diimeed. Marka shaqaalaha kala duwan yaanu wada shaqayn jirnay, runtii aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay sidaanu isu barannay iyo sidaan u wada shaqaynay iyo siday u wada qalbi wanaagsan yihiin. Maalin dhaweed baa wasiirka cusub ila soo hadlay, yidhi, war waa laiga bajiyey meesha, ka warran. Dabeedna waxaan ku yidhi, was baran doontaane, qof walba markuu soo socdo waa laga bajiyaa. Laakiin anigu maalintii halkan aan imi waxaan u sheegay sawir laga haysto inaan isku dayi doono inaan wax ka bedelo. Maanta waxaan joogaa 12 bilood iyo bil barhkeed. Maanta markaa waxaa wasaaradda warfaafintu waa meelaha ugu hadalhaynta badan le dalka, waa meesha qof kastaa doonaya imika inuu soo booqdo oo ama isku soo sawiro ama soo daawado. Waa meesha wasaarado badan iyo wasiirro badan oo markii hore is odhan jiray waa meel indhaha ka yar lalin jiray ay doonayaan iminka inay habeenkii ku caweeyaan oo ay yimaadaan. Mid kalena waan idiin sheegaya, habeen dhaweyd oo halkan aynu xoogaa ku yar qabannay oo aynu maandeeq u yeedhnay, oo anigiiyo oday Maxamed Kaahina aanu isyar tahbiibnay. Berigii hore ciyaarta waxaa la odhan jiray ciyaartooy weeye qofkaasi. Ciyaartooygu kan kubadda maaha, inanka ciyaarta Soomaalida aad u yaqaan buu ahaa. Markuu yar weynaaday laakiin ciyaartooy ahaan jiray, marka dambe aad isuma ruxee, aad isuma laba rogo, laakiin wuu yar hinqadaa, saasuu idhaa. Marka habeenkii dhaweed aanu yar hinqanaynay baa dowladdii iyo wasiiradii hore iyo wasiiradii dambe waxay dhahaan, maxaa noo casuumi weydeen? Magaaladiiba waxay tihi meesha inaanu xafladda dabeedna inaanu habeen ka dhignaa baanu ku talagallay, oo dabeedna laysku yar dhex daro xil wareejintii waxoogaa xawaashadee. Sheekh Axmed Yaasiin baa yidhi, xertaydu habeenkii way xadraysaa oo waana arbaca oo waa maalintii awliyada ee dabadeedna waa inagaas wax ka dhignay. Laakiin haddii Alla ka dhigo maalmo dambe oo badanna waa qabsan doontaan haddii Alla ka dhigo. Wasiir, waxaan kugu wareejinaynaa shaqaalaha 800 iyo dhowr iyo soddonka oo dadkii dadka ugu wanaagsanaa ay joogaan, annaguna aanu dhammaantood runtii wada saaxiibo iyo asxaab noqonnay. Mustaqbalkana insha Allah wixii isu noole ay saaxiibo iyo dad isku dhowaanu noqon doono. Waa hanti ummadda intaa leeg inaa wada shaqayseen oo isbarateen oo runtii idinkoo isku faraxsan shaqada idinka dhammaato aa kala tagteen. Waxyaabo badan bay ku timi oo iminka waxba aad u faahfaahin maayo, laakiin midun baan sheegayaa oo qofna qof uma dhegaysan, kooxna ma samaysan, waan dhex qaaday uun. Marka saasaa runtii ay dad wanaagsan u yihiin. Waana isbaran doontaana, lagu bahalagelin maayo. Waxaan markaa maanta idiin sheegaya waxqabad badan baa la sheegay oo sanadkaa ku qabsoomay. Waxaanan hore idinku sheegin baan shaqaalaha maanta u sheegaya, waan idinka qarin jiray sidaydaan dee u niyad jabin. Horta miisaaniyadda 2023-kii ee iga horreysay, anigu miisaaniyadda 2024-kii baan ku shaqaynayay.
Waayo bishii Nofembar aakhirkeedii baan imid, 22-keedii baan xilka la wareegay. Miisaaniyaddaa hore ee tayda ka horreysay 5 bilyan bay ka yarayd miisaaniyaddii anigu aan ku shaqaynayay, 5 bilyan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, miisaaniyadda guud ee wasaaradda aan ku shaqaynayay 23% baa laga jaray oo iyadana ka dhinayd. Iyadoo labadaasiba ay jiraan oo shaqaaluhuna aanu ogeynoo laga yaabo inuu islahaa war meesha wax badan baa yaalla, haddana waxaan isku daynay inaanu shaqayno, meeshuna ay wacnaato, waxaa agaasimaha guud sharxayay iyo halkaa lagu soo bandhigayay inaanu ku dadaalo inaanu qabanno. Waxaa markaa mahaddeeda iska leh shaqaalaha, Ilaahay ka sokow, shaqaaluhu iyagaa waxaasoo dhan qabtay. Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudna isku mid baanu ahayn, isku qof baanu ahayn, isku talaanu ahayn. Waxaasoo dhamina may suuro galeen haddaan intaasoo dhami shaqaynaynin oo aanay shaqadaa qabanaynin. Marka waxaan markaa iminka idinku sheegayaa, war xaggu waxaanoo lacaga ka keenay haddaa istidhaahdaan, iyo ma hoostaa wax looga dhiibayay? Maye, naftaanu duldhignay, naftaanu duldhignay. Miisaaniyadduna saasay uga yaray tii hore labadaa jeer ee waaweyn. Waxaan intaa u dhaafayaa waxaa weeyaan waxyaabaha runtii kooban ee aan doonaya inaan kula sii ballamo wasiirka waxaa ka mid ah oo aada loo sheegay. Mid waa guud, waa shaqaalaha oo runtii dad aada u wanaagsan oo shaqo wacan oo qalbi wacan oo haddaa wada saaxiibtaan aad wada jeclaanaysaan fiil kastoo ay yihiin, in aad iyo aad runtii aada u ilaashato. Qodobka labaad waxaa weeyaan xagga shaqada markay timaado, Cabdilaahi baa sheegay safka hore, Cabdilaahi Gel jira, saf dambaa jira oo kuwa ragga farsamada iyo hablaha iyo qolada kale ee kombyuutarada iyo qalabka daba fadhida, dadka inta badan isma arkaan, laakiin waana dad xishood badan runtii shaqaalahoo dhami, iyaguna dee kuwaba imanba maayoona sarkiiba maysaan. Kuwaana kulli si gaara inaad u ilaaliso waa loo baahan yahay. Waxayna runtii aan halkan markhaati uga furayaa machadkan tababarka wariyayaasha saxaafadda. Machadkaasu waa machad aad iyo aad u qiimo bale. Mustaqbalkan inuu jaamacad noqdo waa suuragal, manhajkiisina waa diyaar. Khubaradaa waaweyn ee la sheegay iminka afartaa ee la xaadirinayo, inta kalena waa macallimiin bay u yihiin. Budget umaanu haynin, laakiin wixii aanu haynay baanu ka samaynay. Dafcaddii ugu horreysayna way ka soo baxday. Marka isagana maamulkiina cusub waxaan kula ballamayaa inaa aada u ilaalisaan. Waa legacy, waa taariikh, waa waxbarasho, waa waxyaabaha saxaafaddu ay u baahan tahay oo isagana mustaqbalka sii ilaalisaan. Miisaaniyadda cusubna ku darsada qorshahooda oo halkaasu yaana idin seegin. Annagu miisaaniyad dhammaatay baanu ku dhex shaqaynaynay oanu inta badan voluntary lagu shaqaynay. Marka waxaa kaloo inaan idiin sheegayaa, halkan waxaa taalla solar energy system dhammaystiran oo wasaaradda iyo xaafaddan oo dhan ba shidi karaa, laakiin annagu waxaan u nimi isagoo password ku xidhan yahay oo frequencykiisii la waayey oo meel loo dhaqaajiye la waayey. Wasiirkii iga horreeyeyna uu heshiis galay oo markaa in shirkadi samayso warqadaasoo qura iyo systemkoo sidaa u fadhiyaan u nimi. 8 bilood waa laga shaqaynayay. Waaxda farsamada ee wasaaradda iyo farsamo yaqaano kaloo aanu dibadda uga yeedhannay iyo qoladii kontraaga ku qaadatay, intaaba waa la waday. 90% in ka badan buu dhammaystiran yahay iminka. Solarkaasu inuu idiin kacana waa suura. Idaacadda iminka la sheegayay iyo shidaalka badan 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 ee boqolaalka ah ee lagu isticmaalaba iyo idaacadda weynba way ku filan tahay haddii intaa yaree dhammaystiran dhammaato, waanay dhammaanaysaa insha Allahu tacaala, wax bayna kama harsanaa. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadoodoo kale inaan ku daro. Wasaaraddanu shaqooyinka ay qabatay ugu waaweyn waxa weeyaan waa ciidanka qaranka oo kale, waa difaaca dalka.
Difaaca waxaa lagu difaaca waa afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jiro, hubkii iyo xooggii iyo codkii iyo qalabkiiba halkana yaalin. Marka waxyaabaha Somaliland ku hareeraysanna waa la ogyahay. Annagu waxaan isku daynay si imagekeeda inaanu xitaa madaxda kala duwan ee mucaaradkaa u yeedhno. Waatan Faysal Cali Waraabe u yeedhnay, Cabdiraxmaan Ciro isagoo musharaxa baan maalin isalago waxaan ku yidhi kaale adiguna dee maalin intaada ka tuuro. Maalintii uu ka yar gabado wuxuu yidhi iga yar daa buu igu yidhi beriga, laakiin iminka waxaan u malinayaa inuu maalin walba iman doono dee ila waa annagu se sawirkaas aan u baabino cid waliba inay hantidii qaranka ka dhex hadashaa baanu ku talagalnaa. Waxaan markaa madaxda cusub kula dardaarmayaa difaaca ugu weyn laba qodob ha kala caddaadaan, wixii gudaheenna iyo wixii dabaddeenna. Waxaa laga yaabaa xilliyo hore dee kala siyaasad baa la ahaayo, inkastoo Sheekh Axmed Yaasiin uu ahaa kaah halkaa kaah ka soo yar galay leynka, haddana qolada Waddani waxyaabaha marka la eego howlihii ina soo maray, markay noqoto wax iska celinta dibadda dib bay u yar dhigan jireen oo waxay odhan jireen qolada xukuumadda ay u taallaa, ya qolada xukuumaddu ha difaacdo. Marka waxaan odhan lahaa marka nin oday reer Ceerigaabaa baa yidhi oo suldaana baa wuxuu yidhi hadalka dhaxanta ka qaade, iminka wixii ka dambeeya hadalka dhaxanta ka qaada oo difaaca dalka ee cod iyo arrinba ah sidaa iminkaba looga midaysan yahay ha looga midoobo. Annagoo xisbi mucaarada oo iminka Kulmiyaa oo xisbi mucaarada ah, waxaa runtii 100% aan isla berbertaagaynaa xukuumadda cusub difaaca dalka. Wax laga gabanaya maaha. Waxaan hambalyaynayaa oo runtii halkan mikrofoonka kaga faa'iidaysanaya ciidanka qaranka ee Somaliland ee shalay iyo daraadba guulaha ka gaadhay koonfurta Ceerigaabo. Dagaalka Ceerigaabo ka socda ayaan laysu hoosgelinin, waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday, Somaliland baa lagu soo qaaday. Qofku siduu doono ha u dhigo, Somaliland in la dumiyo ayaa la rabaa. Hadday Ceerigaabo u suuro gashana oo calan aan Somaliland in laga taagana, maxaa kuu yaalla? Qofowna ha isugu sheekaynin. Markaa waxaa qabaa'il baa meesha isku haysta, qabaa'il iskuma haysto. Ciidanka Puntland baa iminka imanaya, ilaa iyo Xamar bay dabada isku hayaan. Sidaa aawadeed ciidanka waa hambalyaynaynaa, guulaha taariikhiga ay gaadheenna waa hambalyaynaynaa, waana isgarab taagaynaa. Waayo dadka dowladi ma dagaalanto. Ra'yigaanu markii hore qabnay wuxuu ahaa dowlad quri ma dagaalantay, ummad baa wax iska celiso, dad difaacata. Ummaddu hadday qaybsan tahayna waxbaa ka xumaada. Marka wixii difaaca dalkeenna ah waa inaynu u midownaa, waa inaynu isku aragti ka noqonnaa. Qoladan cusubina waa sidaan sheegayo, hadalka dhaxantaa ka qaadaan. Waxaa dhici doonta rag khayrkiina oo magac Soomaali sheeganaya oo aan reer Somaliland ahayn oo laba carablayn doona oo marna walaal Soomaaliyeed kugu sheegi doona, marna labada boqonood ku jari doona. Yay kuu bixinin waxaa tahay nin weynoo Soomaaliyeed oo ballaadhan, waxaa tahay nin Somaliland oo Jamhuuriyadda Somaliland oo difaacaya dalkiisa iyo danihiisa. Haddii la yidhaahdo, lagu yidhaahdo wallahi ninkaasi waa nin wanaagsan, ay ku yidhahdaan qolyaha Soomaaliya iyo qolyaha kale iyo waxbaa lagu qarinaya. Markay gudaheena noqoto nin wanaagsan noqda, rag wanaagsan, laakiin markay dibadda noqoto nin dhimbiila ka duulayaa noqo oo khayrkii wadda iska mariya. Tusaalaan idin siinaya, matalan Etoobiya iyo Somaliland waxay leeyihin xuduud dheer oo ka ugu dheer aynu dal la leenahay. Wixii Etoobiya ka yimaadana way naga dhoofaan, waxaynu soo degnaana way ka dhoofaan, way tagaan, iyagay uga soo degaan. Soomaalida meel kasta deganee ilaa Kismaayo, ilaa meeshay doonaan, ilaa galbeed, ilaa Jabuuti, waxay mid waliba doonaya inuu noqdo dalka ugu weyn ama dekedda ugu weyn Ee Etoobiya ay wax uga soo degaan, ee dadkeeda iyo dadkeedu shaqada ugu badan ka helaan, iyaguna ay dhaqaalaha ugu badan ka helaan. Markay sidaa tahay, waxay haddaad adigu Etoobiya heshiis la gasho, Xabashi buu isu dhiibay bay ka odhanayaan, waana kugu qaylinayaan. Markay iyagu la galaanna way xodxodanayaanoo mid walba dekedoodu la hoos ordaya. Turkiga heshiiskii maanta dhowtaay ka dhacday oo dekedii iyo waxaynu ka hadlaynaba waa la siiyey. Marka taasuna runtii waxaan odhan lahaa yaanay idinka khaldamin. Annaguna mowqifka iyagu waa kaa. Soomaali way is urursanaysaa, hubbay meel walba kala soo degaysaa, hubka meel walba laga soo dego meelahana la keeni doonaa oo Ceergaabaa lagu soo weerari doonaa. Marka maxay isu hubaynayaan? Dhammaantood waxay isu hubaynayaan inay Somaliland burburiyaan. Marka waa walaalo Soomaaliyeed, laakiin dee haddaad tidhaahdo waa walaalo Soomaaliyeed, dee waa ila waa nahay oo Soomaali waa nahay, laakiin haddana dee waxaasoo dagaala waan arkayaayoo dee way i muuqdaan. Muxuu yidhi abwaankii Faarax Nuur markuu arkay colos wada hubaynayana, haddana heshiis baa loo sheego, markaasuu yidhi: "Qaandhaawahoodii maxaa qoriga loo siistay?" Buu yidhi. "Qaandhaawahoodii maxaa qoriga loo siistay? Maxaa qaalmahoodii rasaas loogu wada quuray? Qalqallooca geediga balaag idin qadaacaya," buu yidhi. War bal hadda eega, meel walba hubbay kala soo degayaan Soomaalida, waana inoo dhaaranayaan, walaalana waa nahayna waa leeyihin, ma jirtaanna waa leeyihin. Bal intaana waxaan idinkula dardaarmaynaa. Annagu had iyo jeer dee xisbiyadu kala waa la kala yaqaanaa, xagga xisbiga Kulmiya xagga qarannimada waa kusii adag yahay. Bal idinkuna waxaa yeeshaan, maanta annaguna waan iskiin barbar taagaynaaye, meel adag iska taaga howlaha badan ee taagan ee dalka oo dhan ku soo jahaysan. Dekedda Berbera waanigii sheegay, waa tartan bay ku jirtaa, tartan bay ku jirtaayoo qofka dee maamulkaaga horreeyey wax badan badan buu ogyahay. Tartankay ku jirtaana waa inay noqotaa dekedda ugu weyn, sidii iminkaba ay noqotay wixii saxaraa ka hooseeya dekedda 107aad. Dekedii kale ay nagu dhadhowaa 200 baynu ka horreynay. Waa taariikhda markii ugu horreysay. Ninkii nin Xamar joogo oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Xuseen Axmed Caydiid, ayaan maalin dhegeystoo le dekedda Berbera halkaa carshiga hoostiisay ku taal buu yidhi. Marka walaahi day yar baaba suufi baa waxbaa loo yar sheegaan u malaynayaa. Marka waxay doontaha ku taallee, dekeddii ugu muhiimsanayd bay noqotay. Markay sidaa tahayna dee waxaa laga yaabaa in deked kaloo kula tartamaysa ama dekedo kaloo kula tartamaya isu kaa wanaajiyaan. Difaaca dalka iyo danta dalka ayaa wax kasta ka muhiimsan. Marka aad idiin wacdiyi maayo, raggii dalka aynu wada lahayn baynu nahay. Waxaan idinku soo gebagabeynayaa waxa weeyaan, waa idin soo dhaweyneynaa. Waa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Wixii xafiisyada iyo goobihii shaqadana waa idin soo marin doonaa haddii Alla ka dhigo. Shaqaalahana dee waxay tidhaahdeen magacaa ha jira, idinkana magaciin ha jiro. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.